Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan maanta halkan farxad iyo raynrayn aan kula wadaagayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan salaan sharaf uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, janamada ciidamada, wasiirada, golaha guurtida, golaha wakiilada, shacabka gobolka Saraar dhammaantiid. Waxaan leeyahay maanta waxaynu ku ciidaynaa 18 May. Waxaan maanta anigu xaqiiqsanahay 18 May 29 sannadood baa ka soo dambeysay. War 29-kaa sannadood barwaaqo iyo horumar baynu ku jirray iyo nabadgelyo. Waar kuwa 29-ka sannadood dhiiggoodu qulqulayo, yaa Ilaahay ha ka badbaadiya cadowga haysta. Kuwa 29-kaa sannadood nabadgelyada ku jirray, dhiiggoodu shacabkii qulqulayo, masaakiintii qulqulayo, Ilaahay ha ka badbaadiyaanu leenahay. Ee annaga nagu soo idinkaanu xukunnaa, idinkaanu idiin imanaynaa, waynu isku darsanaynaa. Waaryaha dhiiggaa daadanaya islaamka. Waxaan leeyahay shacabka waxaa ku korteen 29-kaa sannadood, waxaa ku korteen barwaaqo, waxbarasho, aqoon kararsi, dhisme, intaasaa ku korteen. Qaar idinla midaa jiro intaa aan midna haysan, qaar idinla mid ah oon intaa midna haysan baa jirta. Haddaynaan tashan, haddayn raginoo talin, haddaan maamulinoo talin, haddaynaan ka dagaalamin, haddaynaan ka xoroobin, taasaynu la mid noqon lahayn maanta, taa ayaynu la mid noqon lahay. Taa waxaan leeyahay Ilaahay wuuna tusay dariiqii toosnaa, Ilaahay wuuna tusay dariiqii toosnaa. Waxaan kale oo leeyahay, war waxaa meesha yaalla gobolka Saraar haddaynu nahay, nabadgelyadeenna, horumarkeenna, gobollaynu la tartamaynaa, aynu hore usii ambaqaadno, hore aynu usii ambaqaadno ayaan leeyahay. Waxaanu leenahay maanta barwaaqooyinka 29-ka sana Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah taa maanta Ilaahay raxmaadkiisii inoo shubay ee meel walba aynu biyaha iyo subag iyo caanaha ay durdurayaan, oo waxyaalaha Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxyaalaha Ilaahay waxaynuga baahnayn wayna siiyey, waxaynu ka sugaynana isagaynu ka sugaynaa, cid kale wax ka sugi mayno. Waxaan leeyahay waxa Ilaahay siiye aan ku mahadnaqno, aan ku shukri naqno, aan ku ciidno, aynu hadhubada dhinacyada qabsanno, aynu iska dayno waxyaalaha aan horumarkeenna waxyeelaya. Waxyaalaha horumarkeenna waxyeelaya waa inaynu iska daynaa, waa inaynu wixii horumarkeenna waxtaraya aynu dhaqaaqnaa si aynu ugu faanno ama jiilkeena jiilkiisa ugu sii faanaba. Waxaan kaloo aan idinku yar dareensiinayaa, way soo noqotay dagaalkii aynu ku qaadnay degaan baabiinta. Sidaa taliyaa qaybtu sheegay, dagaal cusub baa la gelaya degaan baabiinta. Waynu ka hortegaynaa, waynaanu iska qabanaynaa, sidayna waynu gacmaha isu qabsanaynaa. Waxaan kaloo aan sheegayaa iminka aafooyinka ugu daran ayaxaa ka mid ah. Ayaxiina shalay agaasimihii guud ee wasaaraddaa yimi, agaasimihii guud ee wasaaradduna sidii uu uga dagaalami lahaa ayuu shalay go'aankiisa qaatay. Taasuna waa bishaare aan u sheegayo shacabka reer Somaliland ee gobolka Saraarta geede xoola daaqsatada ah iyo beeraleyda. Taana waa laga dagaalamayaa, waajibkeedana waa laga qaadanayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland, madaxweynaha qaranka, gobolka Saraar. Waxaan leeyahay cafiya caafimaad, gacmahan isqabsano.